Halkan waa Tilmaan TV, kheyr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga sidaad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda warka warbixinada. War degdeg ah, warka naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in madaxweynihii horeete ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar laga soo daayay xabsiga weyn ee Qiliti ee magaalada Addis Ababa. Xabsigaas oo ku jiray muddo 6 sano ah ayaa maanta cafid loo fidiyey. Wasaaradda cadaaladda oo warqad soo saartay ayaa waxay sheegtay in dhammaanba eedeymihii loo haystay madaxweynaha hore ee dowlad deegaanka iyo sideed xubnood oo kaleeto dhammaanba laga cafiyey. Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Maxamed oo aad ugu dhunduleela arrintan. Ayaan ka wareysanaynaa bal soo dayn ayaan ka wareysanaynaa soo daynta madaxweynihii horeete Cabdi Maxamed Cumar iyo reactionka ama shucuurta ay ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa madaxweynaha soo dayntiisa iyo falcelinta ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan arkayay magaalada Qabri Dahar oo dabaaldeg iyo soo dhoweyn ay dadku suuqyada ay yaacayeen oo soo dhoweynayeen. Bal warbixin naga sii soo daynta madaxweynaha iyo xilligan waxa ku aadiyey. Bal warbixin naga sii see wax u dhaceen.
Marka hore waan salaamayaa Tilmaan TV iyo dadka dhegaysta dhammaantood meel kastoo joogaan. Salaan ka bacdi, waxaa la sii daayey maanta oo ay taariikhdu tahay 14 ayaa waxaa la sii daayey madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee hore Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo lala sii daayey sideed xubnood oo la xidhnaa oo ay ku jirto Ramxa Maxamuud Haybe oo iyada markhaatigeeda maaragtay isaga markhaatigiisa loogu celiyey mar intii la sii daayey, iyo Guuleed Yare oo in badan xidhnaa isna yaa la sii daayey. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa si farxad leh Addis Ababa loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka qayb qaatay soo dayntiisa oo maaragtay howlgal aad u galay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, kuwaas oo u mahad celiyey sida muxuu ahaayey Muxidiin Odowaa iyo Cabdiraxmaan Bade, Ugaas Cabdiraxmaan Bade. Marka waxa weeyaan aad iyo aad buu madaxweynuhu dhafoorkiisa u fiicnaa. Waxaa kale oo la ii sheegay in maxay ahayday mooraalkoodu uu meel aad u fiican uu taagnaa gudaha markay ku jireen iyo markay dibadda joogeenba. Sidaa darteed gobollada iyo degmooyinka meel kasta waxaa looga farxay oo laga soo dhoweeyey sii deynta madaxweynaha iyo xubnihii Soomaaliyeed ee markii horeba laga reebay maxaabiistii Itoobiya la sii daayey ayaa si weyn maaragtay loogu farxay. Waayo maxaabiistii Itoobiya markii la sii daayey een ka hadlaynay taariikh ahaan waad garan kartaa xilligay ahayd. Marka sidaa darteed maanta ayay timid soo deyntoodii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sii deyntiisa meel kasta lagaga farxay oo laga soo dhoweeyey, sida magaalada Qabridahar oo kale, Minneapolistan lafteeda aan joogo ee Maraykanka, Waqooyi America, meelo badan ayaa soo deyntiisa farxad iyo reerreyn laga muujiyey.
Okay, marka ma cafis baa loo fidiyey mise dembiyadii loo haystay ama lagu soo oogay ayaa dhammaanba lagu waayey?
Madaxweynaha muddo dhan ayaa lagu celcelinaya maxkamadda wax dembi ah waa lagu waayey. Warqaddii inaan wax dembi ah lagu haynin ahaydna horay baa loo qoray iyadoo Amxaari ah, laakiin waxaa ku dheganaa oo haystay oo dib u dhigayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Marka sidaa darteed iminkana isaga ayaa go'aansaday inuu sii daayo, isagaa go'aansaday. Marka xilliga ay maxkamaddu nasaa tiri ma ay dhoweyn, Axmedow, waraaqihiisa waan haynay, horraan baan haynay waraaqihiisa. Marka iminkana maalinka ma garanaysaa ee Ramadaanta darteed iyo iidaha iyo Ramadaanta soo gashay iyo farxadda ummadda muslimka ayaan ku sii daynay. Marka ra'iisul wasaaraha ayaa dib u dhigayey, marka iminkana sii dayntu isagay ka timi.
Okay, warar kale ayaa waxay sheegayaan in soo dayntiisa uu ku lug lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar. Arrintaasi iyada wax ka jira ma jiraan?
Arrinkaa markii aan dib u dhowray, aan dhan walba ka dhowray, sii dayn uu sii daaye Cabdiraxmaan Bade ayaa lagu dhibaateeyeyba, ka hadalkii ayaa lagu dhibaateeyey oo in badan lagu handaday. Marka ma aaminsani taas, igumana soo dhicin, dadka waxgaradkaana kuma soo dhacayso. Markii Mustafa qoraalkii uu sameeyey never ever ahaa markii dib loo eego, marka ma aaminsani inuu lug ku leeyahay, ma aaminsani anigu, bal in la hayo ama dhib ka sii weyn loo geysto inuu raalli ka ahaan lahaa baan aaminsanahay. Laakiin haddii Uu maaragtay lug ku leeyahay oo maaragtay sidiintiisa uu qayb ka yahay. Waxaan leenahay laa shukri cala alwaajib. Madaxweynihii dowlad deegaanka maanta adiga ah kursiga ku fadhiya, haddaad sii daysana berri ciddii ku kaa dambaysa ee kuu doodi lahayd ee ku sii dayn lahayd, dee maxay ahayday, waa madaxweynaha adig kaa dambeeya qabta weeye haddii dhibaata ku soo gaadho. Marka waad ku mahadsan tahay haddaad ka qayb gashay, laakiin dareen Soomaaliyeed oo hadda odhanaya uu ku jiraa Mustafa sideentiisa.
Maanta social mediada waxaa qabsaday soo dayntii madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Dadka laba nooc baa looga farceliyey. Dad badan way ku farxeen, wayna soo dhoweeyeen gobollada, gaar ahaan gobolka Qoraxi uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Waxaan arkaynay dhalinyaro badan iyo dad badan oo faraxsan oo soo dhoweynaya. Dhinacan Faafan iyo gobolka Nogobna wararka naga soo gaarhaya, dad badan baa waxay leeyihiin dembiyadii uu Cabdi Maxamed Cumar ka galay degaanka in laga guday ahayd. Marka labada dhinac maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, sida Garbo oo kale, maxaa yahday, Dhagax Buur oo kale, Fiiq oo kale, Xamar oo kale, gobollada ilaa iyo Qubi, adu dhe Nogob, meel aan Cabdi soo dhoweyntiisa lagaga farxin ma jirto, marka laga reebo shakhsiyaad yar oo markii horeba maaragtay xilligii dee maaragtay ay towraddu taagnayd ee dagaaladu socdeen maaragtay ka xumaa dhacdooyinkii dhacayay iyo dagaaladii. Markii laga reebo, waa lagu farxay, waa laga soo dhoweeyey. Dhagax Buur baa laga soo dhoweeyey oo aad looga farxay. Qabridahar, Goday, Wardheer, Zool, Liibaan, Afdheer, maxay ahayday, Shiniile, Afdam, meel aan laga soo dhoweyna Cabdi ma jirto. Marka soo dhoweyntaasi waa mid dhab ah weeye. Midda kale, reer Qabdaare waxbaa u dheeraa, saamayn bay ku yeelatay Cabdi Maxamuud xukunkiisii, saamayn buu ku yeeshay soo dhoweyntii. Waxaa ugu wacan waxaa weeye airportkoodii furnaa ilaa iyo Xayle Salaase ayaa Mustafe Maxamed Cumar Cabdi Maxamuud baa qandaraas ku bixiye ku xidhay oo in badan ku xidhnaa, ilaa saacaddaana wax diyaaradii ayna ka degin oo aboor ku dhashay, dundumooyin dhaadheerna ay ka baxeen. Marka reer Qabri Daare saamayn togan iyo mid tababa uu ku yeeshay sidee maaragtay xidhayga Cabdi Maxamuud. Waayo waxaaban dhihi karaa Qabridahar oo dhan baa la xidhnayd ba Cabdi Maxamuud. Ee bal airportka in la sii daayay iyo Cabdi waa la sii daayay inaan la sii daynin baynu ku eegi doonaa geedi socodka soo socda.
Clip uu duubay madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar markii xabsiga laga soo daayey, wuxuu u mahadnaqay odayaasha ka qayb qaatay soo dayntiisa iyo dowladda federaalka iyo tan deegaanka Soomaalidaba. Sidaad u aragtaa mahadnaqaas uu jeediyey iyo muxuu ahaa niyad wanaagga ka muuqday madaxweynaha markii uu duubayey cliptaas?
Aad buu ugu fiican yahay inuu u mahadnaqo, sababtoo ah waxa weeye xukuumad markii la yidhaahdo sideedaba way iska dhiban tahay. Waxay samaysay iyo waxayna samaysay ninba waa lagu eedeeyaa. Wixii waddanka gudihiisa ka dhacana qayb bay ka noqotaa. Feerfeer wixii ka dhacay baa Cabdi Maxamuud oo Jigjiga jooga lagu eedeynayey. Marka xukuumadda sideedaba dhib gooni ah ayay qabtaa. Marka haddii uu u mahadnaqay wuu fiican yahay, laakiin xukuumad ahaan buu uga hadlay. Mustafa carabka kuma dhufane, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayuu si guud uga hadlay. Taana xubno badan oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo xataa Axmed Sida laftiisu ka mid yahay inay u dacwoonayeen waa la ii sheegay ani. Marka haddee waxa weeyaan taana laa shukra cala alwaajib bay ku tahay. Markii maxaabiistii Xabashida iyo kuwii Oromada iyo kuwii Tigreega la sii daayey, Soomaali oo dhan bay ceeb ku ahayd. Marka uu Suldaan Cabdiraxmaan Bade uu ka danqanayo, Soomaali oo dhan bay ceeb ku ahayd in maxaabiistii Soomaalida keligeed meesha lagu reebo, waayo magacii Etoobiyaanimada ee Etoobiya la sheeganayeen xataa ayaa meeshaa ku jabnaa. Marka sidaa darteed si fiican bay noqotay hadday sii doonteedu maanta ku dhacday. Aad iyo aad buu ra'iisul wasaaruhu ugu mahadsan yahay sideynta uu sii daayey maxaabiista Soomaaliyeed. Waxaa weeye waxaanu laakiin ka jeclaan lahayn oo aanu dareemi lahayn inaan kushitig isla nahay oo isu dhownahay haddii maxaabiistanada uu ka horraysiin lahaa kuwa maaragtay Tigreega iyo Xabashida iyo Oromada.
Okay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota oon ka wareysanaynay soo daynta madaxweynihii hore Cabdi Maxaa Cumar. Cabdi Maxaa Cumar wuxuu ka talinayay dalka 10 sano. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo qabtayna way jiraan oo dalka dad iyo dadkaba horumara, dhibaatooyinna waa ka dhaceen xilligaas, iyadoo markaasi jabhadda ONLF ay ka dagaalamaysay, iyaguna dhibaatooyin ay ka geysteen deegaanka.
Waxaa kale, injineer, waxaa kaloon kuugu darayaa oo iyadana jirta, Cabdi Maxamuud Xilliga aynu inagu u doodaynay ee idaacadda aan ka doodaynay oon u malaynayo inay bishii inay March ahayd, 15kii inay ahayd baan u malaynayaa, oo sanadkii saddexaad ah xilligaynu inagu u doodaynay.
Barnaamijyo badan baan u doodnay oo ka qabanay, barnaamijyo badan baan ka qabanay.
Cid u dooday ma jirto. Weliba waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadeeni inaad korka soo dhigto oo dee la ogaado, sababtoo ah dee cid waliba way oged inta badanba, isaga laftiisu uu ogyahay Cabdi.
Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay, waxaana soo gaadhay clip uu xaramka ka duubay Cabdiqaadir Jeraar oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybtan London ayaa cimradii xaramka uu tegey. Clip baana soo gaadhay Cabdiqaadir duubay 26kii bishii February sanadkan oo uu markaasi ugu baryay Ilaahay in madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar, oo isaga ay saaxiib ahaayeen, uu ka soo daayo xabsiga uu ku jiro iyo dowladda Itoobiyaba. Waxay u muuqataa in ducadaas la aqbalay. Bal Cabdiqaadir, maxaa kugu dhaliyay xilligaas inaad maarata ducadaas aad xaramka aad maarata uga barido madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaad se dareemaysaa hadda in 2 wiig gudahood ducadaadi lagu aqbalay? Welcome.
Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Horta waxaa weeye walaalow, ninka la yidhaahdo Axmedow, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan mubaarak iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay iyagana Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Walaalow, horta markaan tagay, waxaan ka tagay London bisha 11kii bishii February ayaan London ka tagay. Waxaanan ku horumaray magaalada Maka. Maka waxaan galay markay ahayd 1dii habeennimo. 2dii ayaan hoteelka tagay. 2dii iyo 15 daqiiqa markay ahayd waan ka baxay. Waxaan tagay masjidka muxuu ahaaye Madiina, Masjid Nabiy. Salaadii ugu horreysay, labadii ragcadee ugu horreysay ee masjid taxiyada aan ku tukaday, sujuudda ayaan ugu duceeyey Cabdi Maxamed Cumar. Kadib waxa weeye salaad kasta oon tukada sujuuddaan ugu duceynayay. Markii aanu Maka imid ayaan intaan horta aan ka jawaabo horta su-aasha waxay igu dhaliyey waxay ahayd, walaalo, waxaan tirsanayey waxa la yidhahda cadaalad darro ayaan tirsanayey, in ninkaasi cadaalad darro oo halkaa ugu xirnaa, nimankii isaga ka dembi badnaa in la soo daayey, hadday ahayn Tigree, hadday yihiin Axmaaro, hadday yihiin Oromo, dadkii bergeer dhan laqay oo ku laqay Maqale in la soo daayey, isaguna inuu ku xiran yahay maadaama nin Soomaaliyeed uu yahay, cadaaladna uuna helin, nin muxuu ahaaye dee tolkiisa u dhaqdhaqaaqayo fara badanna aynay joogin oo u hadlaya, inkastoo markii maalmihii ugu dambeysay ee dad fara badan ka hadleen, laakiin anigu Ilaahay baan u baryay, Ilaahay baanan u baryayay cadaalad xumada lagu hayo inuu Ilaahay ka soo saaro. Maalintii aan soo baxayay oo 26ka ahayd ayaan markaan anoo intaan soo ducaystay maqaami Ibraahim labadii ragcadood ku tukaday, ayaa nin caddaan ahoo soo muslimay oo waddada marayo oo markaa meesha jam bay ahayd ayaan u dhiibay mobilkayga. Walaalow, markaasaan ku yiri, "Af Ingiriiska maad garanaysaa?" "Haa," bay igu yiri. Waxaana yidhi, "Clipkan iga duub." Waa iga duubay. Markuu iga duubay ayaan ducadan qaaska Cabdi Maxamed Cumar usoo duceeyey, Ilaahayna waa iga aqbalay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaay ilaa eega aan kula hadlayo taraawiixda markaan tukanayo waan u duceeyaa. Marka Alxamdulilah.
Maasha Allah. Weeyaan runtii ducadaasi dad badan oo dhageystay oo ila soo xidhiidhay waxay sheegeen in muxuu ahaa nin barakaysan aad tahay oo ducadiiba laga aqbalay 2 wiig gudahood, inkastoo processka uu soo socday muddo dheer oo la sugayeyba in, laakiin dhowr goor oo hore ayaa sidaa loo yiri waa la soo daayey oo haddanana been ay noqotay, laakiin hadda middan soo dayntiisu waa dhab. Waxayna u muuqataa in Ilaahay ka aqbalay, waayo Kacbadu waa meel barakaysan, samaduna xilli ay furan tahay ayaa jira. Runtii waanan maaragtay dad badan baa kaaga mahadnaqaya ducadaas, waayo ruux lagu jira Ilaahay baa og baa horey loo yidhi. Su-aal aan weydiiyey Maxamed, adna aan ku weydiiyo. Social mediada maanta waxaa qabsaday soo daynta madaxweynihii horeeto dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Dadkuna laba dhinac ayay uga falceliyeen. Dad badan ayaa soo dhoweeyey kuna farxay, dadna waxay lahaayeen xabsiga in lagu hayay ahayd oo dhibaatooyin ka dhacay deegaanka Soomaalida lagala xisaabtamo. Waxaan la soconnaa in Cabdi Maxamed Cumar aan loo xidhin wixii deegaanka ka dhacay ee loo xidhay un 4tii bishii Agoosto wixii ka dhacay halkaas. Marka labadaa gruub fikradahooda iskhilaafsan yihiin, adigu seed u aragtaa?
Horta walaalow, waan arkay falcelinta, waan arkay. Ani hadda waxaan la hadlayaa groupka falcelinta wado. Groupka kale waa okay, waa iyaga maasha Allah way. Laakiin walaalow, horta anagu waddanku waanu joognay, cirka kamaanu soo dhicin.
Waddanka waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqba ayaa ka jiray ururka ONLF oo halkaa ka dagaalamayay iyo iyagoo loo sameeyo Liyu Boolice loo samaystay si ayna halkaasi macnaha muxuu isku dhacyo fara badan ay u dhacaan oo muxuu ahaye de ururka ONLF meesha looga safeeyo. Marka sidaa ayuu ahaa. Taasina waxay ahayd khalad bay ahayd, ma ahayn dad walaalaah oo meel kasoo wada jeedinay isdilaan, iyagu laftirkoodana la wada gumaysanayo. Marka way dhacday, si kastaba ahaato way dhacday.
Cabdiqaadir, ma ahayn keliya ONLF iyo Liyu Police wixii dagaalamayey, shacabkii baa ku dhex baaba'ay oo shacab badan baa la laayey, shacab badan baa xabsiyada jeelogaadeen ku jiray.
Waan kuu soo wadaa Waan kuu soo wadaa Waan kuu soo wadaa.
Marka ma ahayn keliya labada dagaalamaysa. Marka dhibaatooyin badan baa deegaanka ka dhacay xilligaas.
Maya, waa kuu soo wadaa. Micnaha waxaa weye waad iga boobtay, waan kuu soo wadaa. Waxaa weeye horta dhibaatada ugu weyn waxay ka socotay un dagaalka micnaha ay ONLF wado ayay ka socotay. Dadka la iskama xiri lahayn, dadka la iskama dilin haddayna jirin. Marka sidaas daraaddeed khalad ayay ahayd. Khaladkaasina muxuu ahaay ii sheegay waxaa waday ciidamada macnaha markaas joogay Liyu Booliska iyo cid kastaba ha ahaado ayaa khaladkaasi waday. Marka waxaa jirtay in micnaha qofka Soomaaliga waxaa la yiri haddii la yidhahdo albaabkaa istaag, qofna yoonu kasoo gudbin, aduu halkaa albaabkaa taagna qof inuu kasoo gudbin, wax kaluu iska samaysanayo oo amar asaga aan la siinin iska samaysanayo. Wuxuu leeyahay 10 kilomitr ma soo istaagi kartaan, asagaa ku darsanaya, albaabkaa kama soo gudbi karaan baa layidhi. Marka isagu maadaama madaxweynihii uu ahaa oo wax walba isaga ay ku dhacayeen, waxyaaba fara badan fara badan oo khalad ay dadkaa kale samaynayeen ayaa jiray. Marka waxyaabaha ayay samaynayeen ayaa waxay koosgaraynaysa mar walba, maadaama madaxweynuhu uu isaga ummadda uu maamulo, isagaa la dhihi jiray isagaa samaynaya. Hadda maxaan soo qaadan karnaa Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar dadku waxay ku eedayaan inta badan dhaqaale baa hoos u dhacay, kanaa sidana kanaa sidan. Isagoo Mustafa dhaqaalaha isaga hoos uma dhigin, waxba muuna samayn. Waxaa laga yaabaa kambaniyada iyo shirkadahii wixii shaqaynayay inay sidan garteen, laakiin de isaga waxaan uuna ka qaban karin. Marka sidaas daraaddeed waxaa dhacdaa in waxyaaba fara badan fara badan oo mar kastaba madaxweynaha loo nisbaynayo, ninka u sarreeyo. Marka sidaas ayaa jirtay. Marka dad fara badan meesha waxbaa ku gaaray oo waxba ma gaarin dhihi mayno, dad fara badan waxbaa gaaray oo runtii wax la qarin kara ma aha. Laakiin de ha dhacdo, markay dhacday isaga wuxuu sameeyey laguma xirin, lama dhihin waxaasaad samaysaa lagu xir, lama dhihin waxaad gubtay kaniisad ayaa lagu xiray, kaniisad baad gubtay, haddana kaniisadihii baa soo daayey, kaniisadii baa haddana soo daayey. Marka Cabdi Maxamed Cumar laguma haddii lagu maxkamadeyn lahaa dadkaagaad wax u dhintay, dadkaada wax yeeshay, dadkaada sidan yeeshay, waxbay ahaan lahayd, lagumana haysaninba. Waxa lagu haystay waxaa weye kaniisad baad gubtay, kanaad wax yeeshay, dad Etoobiyaan baad dishay, kanaad wax yeeshay wey. Ma garatay? Xataa ururkii ONLF ee isaga uu la dagaalamayay madaxdii sarsare ee kamid ahayd, aniga kula hadlaya oo bil Ramadaanaan ku jirnay, ayaan maalin maalmaha kamida weydiiyey madaxda sarsare. Waxaan idhi maxaad hadda ugu doodaysaan Cabdi Maxamed Cumar? Waa kii aad la dagaalamayseen oo dhibkeeda ma aha cadaalad darrada ku socota ayaan diidanna. Haddii annaga xaggeenna wuxuuna gaarsiiyey maxkamadna loogu saari lahaa waxbay ahaan lahayd, oo degaankeenana loo keeno oo degaankeena maxkamad lagu saara waxbay noo ahayd. Laakiin ma aha, waxaa lagu haystaa wax kaloo annaga afartii muxuu agosta lagu haystaa.
4-tii Agoosto wixii dhacay waa runta ahaa. Dhibaatooyin deegaanka ka dhacay marnaba lagumaba soo ooginba, waayo dhibaatadanba Etoobiya lafteeda qayb ka ahaydba oo amarka siinaysay Liyu Booliska, iyagaa hubeynayay, iyagaa dadka ku leynayay.
Ayaa lagu haystaa.
Marka waa 4-tii Agoosto wixii dhacay. 4-tii Agoostona Cabdi Maxamed Cumar shaqaba kuma lahayn wixii dhacayba, xilligaa wuuba xidhnaaba.
Wuu xirnaa. Marka taas ayay caddaynaya. Xataa waad u fiirso, waxaan arkay meel walbaan arkay qof kasta oo ONLF oo meel kasta uu joogo wuxuu kuleeyahay Cabdi haddii cadaalad ay tahay oo cadaalad ONLF loo soo dadkii ONLF xasuuqa la leeyahay ama dadkii shacabka xasuuqa la leeyahay, Jigjiga hala keeno, Jigjiga maxkamad ha lagu saaro, dadkeena iyo maxkamadaheena ha saaraan, markaa okay waay. Laakiin 4-tii Agoosto wixii dhacay ayuu u xiran yahay, dowladda Itoobiyana u xiran yahay.
4-tii Agoosto wixii dhacay inuu 6 sano u xidhnaado waa sharci darro. Nimanka Tigreega ahaa ee dadka xasuuqay ee welibana Etoobiya la dagaalamayay labada sano ee dhibaatooyinka u weynaa geystay, sanad ka hor baa la sii daayey. Marka wuxuu u xidhnaa waa un Soomaalinimo iyo Soomaalida loola dhaqmay inay yihiin second class citizen. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaa rabaa intaadan ka bixin, waxaan kaa rabaa Tigreegi baad soo meeshin garaysay. Tigreegi nimankii madaxda ka ahaa ee mastay ee waxaasoo dhib geystay duurka ku jiray, markay soo noqdeen waa lala heshiiyey, madaxweynea loo dhiibay iyo madaxweyne ku-xigeenno iyo wasiiro iyo adduun baa loo dalacsiiyey. It means waxaan kuu sheegaa nin Burhanu la yidhaahdo, maya Girma la yidhahdo, Burhanu Girma la yidhahda, oo muxuu ahaaye aanu eraboorka ka wada shaqeyno taxiga, ayaa wuxuu igu yidhi, anigaa waxaan wareystay, waxaan ku yidhi warniyow adigu maadaama Addis Ababa daara dhaadheer oo dabaqyo dhaadheer aad ku leedahay oo nin ganacsada aad tahay oo caam ah.
Dadkii muxuu ahaa ii sheegay idinka xirxirnaa waa la idin daayay, Tigreegi waa la sii daayay, cid walba waa la daayay, innaga maxaana loogu dhagan yahay haddaan nahay Soomaali? Marka intaan lasoo daynin bay ahayd hataa kuwan kale wasiirada ee Cabdirasaaq Saxaniya intaan lasoo daynin bay ahayd.
Sax.
Wuxuu yidhi laba shayba idinku waa laidinkugu dhagan yahay. Kow waxaad doonayseen buu yidhi inaad Etoobiya ka goosataan oo tidhahdaan annagu waddanku waan ka goosanay, inuu macnaha madaxweynihiina ku dhawaaqa ayaad doonayseen oo tidhahdaan annaga Etoobiya waan ka goosanay, bas tagandalku baka ka Etoobiya ka tagandalku inaad tidhahdaan ayaad doonayseen buu yidhi. Waan ka go'nay inaad tidhahdaan. Kow. Ta labaadna wuxuu yidhi kaniisadihii qaysi iyo qaysas baad baaba'iseen. Anu marka waxaan ku qancay, aad iyo aad ugu qancay ninkaa Girma la yidhahda hadalkiisa, oon aad iyo aad ugu qancay oo aan ololayntii Cabdi aan u bilaabay waxay ahaydba markuu labadaa kelmadood ii sheegay oo ninkii la dhihi jiray Lama Magarsa oo yiri 75,000 oo ciidan oo Liyu Boolis oo na qabsan lahaa oo inay waddanka goostaan doonayay ayaanu badbaadinay, ayaanu kililka shanaad ka badbaadinay, Cabdina waan xirnay, ciidanna waan ku fasaxnay. Sidana markuu ninkaa ka hadlay arrintii baan soo xusuustay. Marka arrintii baan soo xusuustay, arrintii markaan soo xusuustay waxaan ogaaday inuuna Cabdi arrin Soomaaliyeed uuna u xirnayn, arrin kalena uuna u xirnayn, dareen Etoobiya ay ka qabto inuu ku dhawaaqo waan goosanay iyo inuu muxuu ahaayey isaga shaqo waxuuna ku lahayn oo la yidhi kiniisadahaad gubtay. Daasaa ii soo baxday marka.
Waana siday tahay weeyaan. Aad baad umadsantay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsanta ugaasay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haddana nala dhegeysta Cabdiqaadir oo ku sugan xaramka barakaysan oo halkaa uga ducaynaya madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo markaas Ilaahay u weydiinayo in cafis loo fidiyo lana soo daayo, xabsi laga soo daayo. Waxayna u muuqataa in Ilaahay u aqbalay ducadaas uu u ducaynayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta halkan aan ka salaamayaa. Kiliibkan waxaan u duubayaa waxaa weeye inaan ugu soo duceeyo in adeerkay Cabdi Maxamed Cumar oo runtii ku xiran xabsi ku yaallo magaalada Addis Ababa oo muddo badanna ku xiran. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, Kacbadii baan maanta joogaa, Kacbadii baan joogaa, Ilaahay dartiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu cadowga ka soo daayo insha Allahu bilkariim. Taasaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay taasaan uga baryayaa inuu cadowga ka soo daayo Cabdi Maxamed Cumar. Kacbadii Ilaahay baan u baryayaa insha Allah, Kacbadii Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay dartiisaan u baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa inuuna Ilaahay ku sii hayn xabsiga, isaga iyo wiilka yare meesha looga soo tagay labadoodaba inuu Ilaahay ka soo daayo ayaan Ilaahay u baryayaa. Ilaahayow Cabdi ka soo daa, Ilaahayow wiilkan yarka iyo Cabdi ka soo daa, Rabbiyow. Ilaahayow cadowga ka soo daa, Ilaahayow Rabbi oo isagoo nabad qabo iyo innagoo nabad qabna iskeentus. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Cabdi oo inuu Ilaahay meeshaas nabad kaaga soo saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay.